Muuse iyo Faysalna waxaan leeyahay carku dhacee ba xisbiga wareejiya saa Cabdiraxmaan oo kale waa ka baxdeen sida geedka idinkuye.
Iyadoo maalinimadii shalay magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, halkaasi oo lagu doortay hoggaanka cusub ee hagi doona 5ta sane ee soo socda. Qaybaha kala duwan ee bulshada reer Berbera ayaa uu telefishinka Saab wax ka weydiiyey sida ay u arkaan shirkaasi maalinimadkii shalay lasoo gebagabeeyey.
Arrinta waxaanu arkaa arrin ruhaantii Xirsi wuu soo halgamay. Arrintaa waxaanu arkaa arrin sax ah barteedii la dhigay oo bulshadu badan oo markii hore aan kalsooni kaasina ay ku kalsoonaanayso xisbiga oo ay kalsooni ay helayaan xisbigu helayo ayaan anigu arka arrintaas. Waxa weeyaan arrin qaran bay noqonaysaa. Xirsi aad baan ugu soo dhaweynayaa.
Waxaa weeyaan Xirsi arrintan loo magacaabay guddoomiyaha Waddani waa arrin wanaagsan. Halka uu maray bay Habar Jecloo dhanna way maraysaa. Berigii hore hebel iyo hebel baa la daba socon jiray, maanta Habar Jeclo Xirsi bay ku daba faylaysaa, halka uu maro ayay maraysaa, waana ku wada qasbanta. Xisbiga wuu dhisayaa, waa nin cilmi leh, aqoon leh, waa kombyuutar injineerar, waa nin master sita. Waxa weeyaan waxtar badan buu ku soo kordhin karaa. Ummad dhan oo watina way gelaysaa xisbiga, wuu buuxsamayaa xisbigu.
Maxay hayday shirweynihii ka dhacay halkaa ee lagu doortay shirgudoonka, maxay hayday xisbiga, maxay hayday runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, aad iyo aadna waan u soo dhaweynaya. Runtii maxay hayday shalay, maxay hayday taariikh cusub ayay Somaliland gashay iyo dilo cusub ayay yeelatay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo runtii isaguna bilad sharaf sameeyey, taasoo uu ku sameeyey maxay hayday isagoo marka hore doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee ka dhacay isagoo guulo waaweyn ka soo hooyey, isagoo afar maayar dalka ula soo baxay, isagoo maxay hayday guddoomiyihii baarlamaankana uu la soo baxay. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Maantana isagaan gaadhin, maxay hayday isagaan maantana gaadhin, maxay hayday kursigii madaxweynaha inuu maanta ku wareejiyo Xirsi. Runtii waa wax Somaliland o dhan waa haqaltaagaysa, waana ku hambalyaynaa.
Go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani, waxaan kaloo soo dhoweynaynaa doorashada la doortay guddoomiye Xirsi. Waxaan leeyahay hambalyo Cabdiraxmaan Ciro. Muuse iyo Faysalna waxaan leeyahay carku dhacee ba xisbiga wareejiya saa Cabdiraxmaan oo kale.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama u tanaasulay guddoomiyaha, maadaama Xirsi uu istaahilo kursiga, aad iyo aad baan ugu hambalyeelaya.
Marka arrinkaas arrin saxa buu ahaa shalay tole shirweynihii labaad ee xisbiga Wadani. Ee arrinkaasna waa loo baahnaa, arrin muhiimana uu ahaa in lagu wareejiyo Xirsi Xaaji Cali. Marka waxaan leeyahay
Xirsi waa nin hanan kara, wadina kara xisbigii Waddani. Waxa Cabdiraxmaan Cirana waxay u fududaynaysaa inuu ku dhowaado oo uu fuulo jagada madaxweyne, insha Allah bismillahi kariim.
Waxa weeye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa weeye waa nin ah hogaanka, wuxuu ahaa muddo badan hogaanka xisbiga Waddani, wuxuuna ka soo mid ahaa xukuumaddii Axmed Siilaanyo, raggii ugu masabka weynaa ayuu ka mid ahaa. 2015kii wuxuu arkayey isagu maamul xumada Muuse Biixi. 2015 isagu arkayey ayuu ka cadhooday, Waddani buu tegey, hoggaanka xisbiga Waddani buu ka mid noqday, waa lagu soo dhoweeyey, 5 sano uu samray. Shalay toolana wuxuu ku guulaystay guddoomiyaha xisbiga Waddani inuu noqdo 5ta sano soo socda. Anigu aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa deegaan. Anigu haddaanu nahay bariga Saaxil, bariga Burco, galbeedka Sool, galbeedka Sanaag, Xirsi Cali Xaaji Xasan wax badan baa Somaliland, waa nin Somaliland aad looga yaqaano, waa nin ku habboon inuu madaxweyne ka noqdo 5ta sane dambana haddii Cabdiraxmaan Ciro dabadiisa. Maanta waxaanu dhisaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo tijaabinaynaa, oo ah nin diblomaasiya, oo ah nin wasaaradda arrimaha dibadda wax ka qaban kara, oo ah nin ku habboon in madaxweyne Somaliland ka noqdo. Waxaana naga go'aana haddaanu nahay deegaanadaan sheegay ee bariga Saaxil iyo galbeedka Sool iyo galbeedka Sanaag sidaannu Muuse Biixi fartaannu ku dooranay ugu ridi lahayn.
Arrintaa waxaanu arkaa shalay ka dhacday meesha inay tahay arrin wanaagsan oo lagu guulaystay. Xirsina waxa uu gaadhay maqaamkiisii iyo higsigiisii uu weligiiba tiigsanayey.
Cabdiraxmaan Ciro ku mahadsanyay dee sida uu markiiba u wareejiyey guddoomiyaha xusbiga. Dee kuma dhegana sida Muuse isagu u wareejiyey. Kii Kulmiye waa ku dhegsan weli, kii UCID iyo kii Kulmiye waa ku dhisay. UCID isagooba laga furfuri kari laayay. Isagu Ciro uu ku mahadsan yahay arrintaa uu wareejiyey xusbiga, wuu ku mahadsan yahay, waanu ku hambalyeelaynaa, waanu ku doorannaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka.
Maanta markuu 12 sannadood oo golaha guddoomiyihii golaha uu ahaa wuxuu qaban waayey, maanta kambeyn inuu gobolnimadeedan uu ku galo waxaan ka yeelayna maaha. Caqlina waan leenahay, caqliga hana shaqeeyo. Reer Gabiley waxaan leeyahay caqligu hayda shaqeeyo.
Iyadoo maalintii shalay xisbiga mucaaridka Wadani uu gudoomiyaha xisbiga Wadani u doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa qaar ka mida bulshada magaalada Gabiley oo la hadlay telefishinka Sahan waxay afkaartooda ku cabireen siday u arkaan gudoomiyaha xisbiga Wadani loo doortay ee Xirsi Cali Xaaji Xasan. Dhinaca kale, bulshadan ayaa sheegay in gobolka Gabiley uu aaminsan yahay xisbiga Kulmiye, waa siday hadalka u dhigeene.
Waxaan u arkaa Xirsi inuu Xirsigii un yahay oonu wax alla wuxuu soo wadaa haba yaraa saari jirin, waana ninkii wax ka dhigay ee dowladdii Siilaanyo siduu galay waa la ogaa, cid kale wuxuu hayaana ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa Xirsi yaan lagu oodmin. 40 milyan haysta ninkii waxaa ka sheekeeyey manayn. Markaa yaan loo joojin ninkaa, wax alla wuxuu hayaana ma jirto. Reer Gabiley kama helayo yaan filaya anu. Sababtu waxa weeyaan calaamad shaambad horaa ku taal ninkan, shaambadiina kamay biin. Wuxuu ku suntan yahay Qarandumis. Ninkii siyaasadda ku soo daray ee wax ka dhigay, ninkii wuxuu ahaa wax ka sheegay ee ku yidhi wax jira maaha ee xaqiray buu ahaa ninkan.
Xirsi Cali Xaaji Xasan la dhahdaa, dee horta uma malaynayo inuu xisbiga sii wadi karo. Xisbigan Waddanina dee maanta iyo Xirsi waynu garanaynaa. Ninkan Xirsi Cali Xaaji Xasan la dhahdaa ilaa markii wasiirka ahaa, wasiirka madaxtooyada ahaan jiray, dee waynu garanaynaa wixii uu qaranka dee siduu ku ahaa. Markaa waxay ila tahay, Jacfarow, inaan ninkaa Xirsi oo Cabdiraxmaan Ciro ku wareejiyey xisbigii aanu u meel dayin Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiqaadir Jirde oday buuraa buu ahaa. Waxay ila tahay in Cabdiqaadir baa kaga bannaanaa. Midda kale, waxaan halkan ka sheegayaa kalona uga jawaabaya qolo shalay reer Gabiley oo mikrofoonka lala hoos, shicib mikrofoonka lala hoos marayay ayaan doonaya halkan inaan kelmad ka idhaahdo. Gobolkan Gabiley gobol ma aha mucaarid ah. Gobolkan Gabiley waa gobol horta muxaafid ah, majoritigiisu waa muxaafid. Waxba yaana gobolnimo annaga ayaan idin siinayaa, yaana Cabdiraxmaan Ciro nagu sasabin. Cabdiraxmaan Ciro 12 sannadood ayuu fadhiyey golaha wakiilada. Mooshinka gobolnimada Gabiley waa la hor keenay Cabdiraxmaan Ciro. Maanta markuu 12 sannadood oo golaha guddoomiyihii golaha uu ahaa wuxuu qaban waayey, maanta kambeyn inuu gobolnimadeedan uu ku galo waxaan ka yeelayna maaha. Caqlina waan leenahay, caqliga hana shaqeeyo. Reer Gabiley waxaan leeyahay caqligu hayda shaqeeyo. Waddani Gabiley shuqul kumale. Gabiley waa gobol muxaafid ah. Gabiley waa Kulmiye. Gabiley Kulmiye dhaba weeyaan, 95% waa Kulmiye.
Anigu waxaan u arkaa in guddoomiye Xirsi Xaaji Cali loo doorto guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxaan anigu u arkaa inuu kaga habboonaa Cabdiqaadir Jirde xisbiga. Cabdiqaadir Jirde inuu xisbiga kaga habboonaa baan u arkaa, maadaama anaga dhalinyartii dee gobolka Gabiley. Ta kale, waxaan beryahan arkanay xisbiga Waddani oo magaalada tan Gabiley soo galay iyo xildhibaanada reer Gabiley iyo hore ay wadaan xisbigan Waddani. Xisbiga reer Gabiley horta waa reer waa wada Kulmiye gidigooguba. Xisbigan Kulmiye waa xisbi Gabiley wax badan taray, wax badan u qabtay, waana xisbi dee da'weyn oo in badan soo jiray. Reer Gabiley ahaana waxaan maanta taageersanahay xisbiga Kulmiye, waana garab taagannahay intaa uu xisbigu jiro, insha Allahu tacaala. Xisbigana waan garab taagannahay.
Anugu waxaan u arkaa inay qalad tahay unu xisbiga unu kursiga Xirsi inuuna kursiga hanan karin, uu hanan karay ninka Maxamuud Xaashi la idhaahdo. Sababtu waxa weye ninkaasaa ka mutakarsan, ninkaasaana kala fiican, ninkan male dulqaadkeedii iyo samirkeedii, ninkaasaana ka siyaasa maleenu siyaasadda kaga fiican. Xisbiga Kulmiye muxaafidka u badanta Gebili way dhammaan waa walo Kulmiye, waa muxaafid. Dee nin mucaarad ku soo kordhinaya haba yareeta ma jirta. Anu waxaa leeyahay ninkaa muxaafidkaa wanaagsan, muxaafidkaana waa dalka wadi karaya. Haa, waa been, waxba kama jiraan, waa afar qof waxaasi. Dhammaan waxaan leenahay, waxaan nahay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.